Laa yaduru shay-an walaa yanfac. Waxna ma dhibaan, waxna ma soo kordhiyaan. Waxay iibiyaan aragtidiisa. Elite-ka iyo intaa cadhaysan bay aragtidooda iibiyaan. Way fooraraan, way socdaan. Waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Way indhala yihiin, wayna dhegala yihiin, fahum laa yarjicuun. Afka u bannaan, iyagoo indhala bay gelayaan. Kii Hartiyeed Harti, kii Garxajis Garxajis, afka iyo caloosha isu furan. Had wax kalena uma hayno aan ahayn calool bahanee cawradaada dado. Wax aad kuwa weydiin kartaan ma jirto. Taasi waa kuwa iyo aragtida ay iibinayaan. Midna waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka oo tii siyaasadda amuraha dibadda dabcan meel wanaagsan ka haysa, stageyada bannaana waktigooda iyo timekooda la gelaya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed sharciga guud iyada haysata, sidaa caalamkaba arkaysaan iyo qayladhaanta kasoo yeedhay dhammaan adduunyada. Macnaheedu ay tahay in la ilaaliyo sovereign nation of Somalia, waana sababta waqooyigu ictiraaf u daydayay. Shuruucda weeye ku jeclaysanaya iyo ku nacbaysanaya. Amurihii dibadda waa la jeediyey, good, way shaqaynayaan, laakiin kii gudaha ayaa loo baahanya. Haddoo maqlaysa, haddii dowladda Etoobiya faragelin ku samaysay shacbigii gobollada Waqooyi Galbeed, dadku iyagoo qabaliya iyo nidaama iyo aragtiya, oo ay dadka inta xun soo hormarsanayso si ay u dhaxal wareejiso dhaxalkii awowgeen iyo dhulka Ilaahay inagu beeray, mas-uuliyadi waxay ka saaran tahay shacabka Soomaaliyeed, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka, siyaasiyiinta, indheergaradka iyo waxgaratada, madax dhaqameedka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inay dadka inta wanaagsan ee nationalismka ah ay soo horumariyaan oo ay ka horgeeyaan inta xun ee ay wataan cadawiyada soo jireenka ah. Taa markaan leeyay waa siyaasiyan, waana internal affairs baa la yidhaha, waa wasaaradda amuuraha daakhiliga, shu'uun daakhiliga Soomaalinimadeeda. Qiyaamaha inta xun baa soo horeysa. Waqooyiga inta xuni ciyaalkii jaas bay u shidayaan si ay kamarad uga duubtaan. Way xaraabaysanayaan. Ilmihii wanaagsanaabaa la sirayaa, la xaraabaysanaya. Waxaa laga dhigayaa mass media ama mass population ama mass opinion, aragtidii ballaanayd inay tan tahay. Casarka dheer baa la keenayaa sameecado. Ilmihii xaraabuu doonanayaa isagoo 14 jir iyo 15 jiro uu jaasaya. Waxay u shidayaan cuqdad, xiqdi, xumaan, bukdan iyo bamban. Kamarad bay diyaarsanayaan, khudbad xaaraanay jeedinayaan. Waa kuwayaan tilmaamahay. Haddaad fahamtay, waxaa halkaa fadhiyaa ilmaha ugu weyni waa 20 jir, 2000 buu dhashay. Wax 2000 dhaafsiisana ma jiro. Garan maayo dad qalatada dul taagan inay tay tii boholaha Xargagan ku jirtay ee 7000 ee wiil boholaha Xargagan ku dishiya gobolka Sool. Garan maayo dad qalatadu inay tay tii 1094-kii. Qof garanaya taariikhdeeda, dad qalatada meesha fadhida iyo carruurteeda ay ku shaqaysatay miciyaha lihi, khudbadeeda ma dhegaysteen, mana dul istaageen. Dad qalato waa dad qalato, waa dhegyo cab, waa iyadii, waa geedismaris. Ilmada iyo xaaskay taqaanaa sanam markay fadhido xaaraanta dibnaha caddaada iyo afka xayraanka iyadaa is cunta sidii black pressureku 360 digrii dhanka kala wareegay, iyadaa isu cadhaysan oo is cunaysaa. Waxaad moodaa xadiisyadu kuway tilmaamayeen iyo malaa'igtii cadaabta. Waa maran yahay, awood ma hayo, itaal ma hayo, waa cadhaysan yahay. Islaamku waa cadhaysan yahay, Soomaali buu cadhaysan yahay, inta la nool buu cadhaysan yahay, daamaha Hargeysuu cadhaysan yahay, daamaha Boram uu cadhaysan yahay, daamaha Burcuu cadhaysan yahay, kuwa isaga la dhashuu caburinayo u cadhaysan yahay. Ciduu daynayaa ma jirto. Nusbaloor islaantii ku agla uu cadhaysan yahay. Ganacsatada jeebkooda waxaa ku jira uu cadhaysan yahay. Dhulkaa bannaan iyo baddaas inuu iibiyo u cadhaysan yahay. Soomaalinimada inuu iibiyo u cadhaysan yahay. Nasabkiiyo sinjiyadda inuu iibiyo, Soomaaliya abogaadho ka dhigo ayuu cadhaysan yahay. Waxaasina waa ka iimaan darro iyo ka akhlaaq xumo, waa ka iimaan darro iyo ka akhlaaq xumo. Akhlaaqda iyo iimaanka meel uma soo marin. Si aan haddaba hadday Etoobiya intii xumayd ay ku adeeganayso Iyadoo aynu nahay 25 milyan oo Soomaaliya, Soomaaliya oo dhani waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay dadka inta wanaagsan ee Ciise leh, ee Samaroon leh, ee beesha majority-ga ee saldanada guunkaa leh, ee caruurteeda 30-ka sano lala dul taagnaa cadowga gudaha, in dadkaa sare loo qaado dhaqaalahaan iyo military ahaan. Mas-uuliyad baa ka saaran, maadaama oo dadka intii xumayd iyo ilmasaalifkii ay sare u qaadayso, la leeyahay power-kaa laydiin haynaya, ciidamaa laydiin keenaya, dhaqaalana waanu idin siinaynaa ee fadhiya, taayadana fuliya. Dadka Soomaaliyeed waa inay tooda fuliyaan. Soomaalinimada dadka waxooda fulinaya waa in ay Soomaalidu la fulido, ay kow ka tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda kan jooga iyo ka ka dambeeya, golaha baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhan. Inta nadiiftaahi waa inay saf la gasho, inay wada taageerto. Waxa ku jirta badbaadadeena. Waa Soomaali iyagu, laakiin way sadhoobeen. Mas-uuliyad baa ku jirta. Maaha in dagaal aynu kula jirno. Hargeysa anaa ku dhashay oo jecel inay dowlad noqoto. Daaraha ugu badan anaa jecel inay caasimad noqoto. Inay caasimad Muqdisho ii noqoto waxaan kasii jecelahay in safaaraddu gurigayga kiraysato oo baloodhiga iibsato haddaan dowlad noqonayo. Anaa jecel nolosha caasimadda Hargeysa. Aasaasii baahay, aala beyt baahay, hantida ugu badan dadka laanuna, ehliyadii iyo ehelkii dhulka iyo ciiddii carradaanuna, ciddii ka talinaysay baanu ahay kumanaan sano unukaale. Waxaana weheliyaa Maroodi buu ahaa oo la yidhi waa Maroodi Jeex. Waxaana weheliyaa waa Ogaadeen iyo Daarood oo yidhi harga keen, hargay wateenay aanu halkaa doonta saarin. Ma aha midaan ka soo horjeedo aragtidaasi, waa aragtida calan casta inay tidhaahdo cadow guda iyo cadow dibad, nacayb ay qabaan daraaddeed. Hargeysa waa magaaladayadii, hantida timaadaa waa taayadii, sharafta timaadaa waa taayadii, wanaagga yimaadaa waa taayadii. Annagaa le asal ahaan, sinji ahaan iyo nasabiyad ahaan, dadnimo iyo Soomaalinimo. Laakiin waddada tan maaha dariiqadii annagu aanu doonayno. Inaanu Soomaali ka goonaa qiima nooguma fadhido. Adaa yidhi Soomaali weyn baa tii. Noqon mayno Etoobiyaan weyn, noqon mayno Oromo weyn, noqon mayno Ugandhiis weyn. Soomaali weyn baanu nahay. Dadku waa Soomaali weyn, Kukayo weyn, Oromo weyn, Tigree weyn, Sawdaran weyn, Loran Babu xaggaa u socda. Dadku waa qabiilo, waa qowmiyado, qowmiyad Soomaaliya aanu nahay. Qiimo weyn ugumay fadhiyin adeerkay Cabdiraxmaan Tuur inuu idinku yidhaahdo tani naafici maysee Soomaali haynaga saareen. Qiimo iyo price bay noogu kacday sinjiga Soomaaliyeed in 3000 oo wiil ah intay suruursataan dagaal uga ridaan annagoo ilaalinayna sinjiga Soomaaliyeed. Qiimo iyo price iyo 7000 oo wiil bay kaga dhimatay Dhulbahante inay yidhaahdaan Soomaali baanu nahay, ay calankii buluugga ha taagtaan. Waxay doonayaanna waa Soomaalinimo. Markaasaa nacay iyo karaahi lala dul istaagay. Tii 94-kii mid lamid ah lala dul fadhiisto, isla gacmihii, isla intii oo hogaaminaya oo beenu sheegaya qabiilada ay ka soo jeedaan oo hogaaminaya ciidan iyo military iyo dhaqaale. Intii 94-kii gacanta saartay Dhulbahante annagana saartay baa gacanta saartay Dhulbahante. Wuxuu yidhi waalida ninkii soo maraa laga waraystaa, waana sababta warqadaan uga soo saarnay. Soomaalidu hambaliyaysa, waayo farta calan hastaanu naqaanaa. Raalli ka noqon mayno dadna Soomaaliyeed in la laayo, dad la yidhi waa Somalilanderna in la laayo. Waxaa marka laga soo tagana wiil iyo abtigii baanu nahay. Waa inanka Naaleeye Axmed iyo inanka Muuse Ismaaciil ayaanu nahay. Waa ka Jaamac Siyaad iyo ka Sacad Yoonis oo isdhalay, oo kana hooyadii halkaa joogto, kana hooyadii halkan joogto, kana eedadii halkaa joogto, kana eedadii, kana abtigii halkaa joogo, kana abtigii halkaa joogo. Iska daa Soomaalinimo, ehel iyo qaraabo, Somalilandernimo, waqooyinimo waxay xeerinayaan kuwaasi may jirin. Oo dadkaan idiin tilmaamayo ee barabagandaha, hadday Somaliland doonayaan, siday Somaliland u dilaan? Hadday Soomaaliya ka cadhoonayaan, siday shacbigii Somaliland madaafiicu la dhacaan? Hadday ictiraaf doonayaan, siday gobolada qasab iyo madaafiicu la dhacaan? Hadday qasab ka xanaaqeen, sabab may u qasbayaan Laascaanood? Hadday gooni u goosteen, miyay xal siyaasadeed u raadiyaan Laascaanood? Waa cadhaysan yihiin, way cuqdadaysan yihiin, way madfacaysan yihiin, dibnahay cunayaan, dhaqaalahay cunayaan.
Iimaan darro iyo akhlaaq darro iyo dana shisheeyay fuliyaan. Waa dad iimaanka iyo dowladnimada iyo soomaalinimadaba ka fog. Ajaanib bay u shaqeeyaan iyo iimaankooda qalalan ayay u shaqeeyaan. Beentuda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mas-uuliyad baa ka saaran inuu taageero halganka gobollada Waqooyi Galbeed ee annagu aanu hogaaminayno, annagoo la kaashanayna dadka ehelka iyo ilmaabtiga, soomaalinimada, sinjiga iyo qaraabada iyo walaalka aanu nahay ee Hartiyeed, in la full support loo siiyo mushaharkooda si inta xuni dalka aanay ugu adeegsan. Dowladda Soomaaliyeedna waxay waajib ku tahay inaan Dhulbahanta lo odhan cashuur iska bixiya. Dalku uma baahna Irir Samaale, hebel Samaale, Muqdisho Samaale. Dalku wuxuu u baahan yahay Soomaali. Madaxweynaha mas-uuliyad baa ka saaran in dhowrka kuna guutada Daraawiisheed mushaharka si toosa loo siiyo, annagana ciidamadayada si toosa mushaharka loo siiyo maamulka Garxajisland. Mas-uuliyad baa ka saaran in la taageero beelweynta Gadabuursi oo saaxadda siyaasadeed ee Muqdishona safka hore la keeno oo isku shaandhayn lagu sameeya maamulka gobollada Waqooyi Galbeed. Mas-uuliyad baa idinka saaran dadka pan Somalismka, pan nationalismka ee Waqooyi Galbeed inaan underpin laga dhigin si aanay u soo kor marin kuwa xumaanta doonaya, kuwa brobagandada wada. Soomaalinimadii saaka brobaganda ku socota, sinjiyadii brobaganda ku socota, carradii iyo dhulkiina dood baa ka taagan in la iibinayo. Waxay naga burburay dowladnimadeennii, waxaa burburay ilihii dhaqaale, waxaa burburay midnimadeennii. Saaka ma waxa aynu dood ka dhignaa oo aynu ku dagaalanaa in anigu aanan abugaadho noqonin? Waar ma aniga oo nin Garxajis oo Soomaaliya oo awlaadul Hargeysa oo shacbil waqooyiya oo aabbihii af Soomaaliga ah ayaan ku doodaan ku dagaalamaa abugaadhamey? Waa darajada aynu Soomaaliya saaka taagannahay ee ceelkii awowgay fadhiyey ee koobka caanaha geela saafiga iyo timirta aan ku cunayey, aan kuruska geela ku cunayey, caawa inaan idhaahdo Soomaali matiid iyo abugaadhaad iyo abugaadhaad. Dooda caawa aynu idaacaddan u shidanay, Soomaaliye wax kastoo dhani way dhinteene, ma waxaynu ka doodnaa dhulka Etoobiya la siin maayo, bad yeelan mayso iyo way yeelanaysaa? Maxay noo hadhay laynagala dagaalamaa markaa? Nasabiyadii iyo dhulkii waa lala wareegay. Dowladnimadeenna ta burburisa Etoobiya ahayd, iyadoo ku adeeganaysa niman dan iyo lacag leh, kuwa yagii, kuwii Daarood iyo kuwii Hawiyada. Etoobiya burburisay. Mingiste Xayle Maryam baa ku shaqaystay oo baatrooleeyey oo isku keen diray. Kuwii Muqdisho ka talinaya kacaankuna waa afgaran waay inuu dadkiisa gudaha soo geliyey. Saakana waxaa lahay kuwa fadhiya tale waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Beesha caalamkaay maaha. Hadday beel caalam wax tarayso, Falastiin bay wax u tari lahayd. Hadalkaa wax dhaafsiisani ma jiro. Adduunyadu waa in taras in beesha caalamka ciddii ku ogol ciidankeeda iyo maraakiibteeda aad keento, ka kaa fogeen dhulka kaala wareegaynin, sida Masar iyo Turkiya, qaar kaloo badan. In beesha gudaha joogta oo ah beelaha aynu ka koobannahay, adigu Hawiyaata, anigu Isaaq ay sheegaan baana, kaasina waa Daarood, dadka inta.